Xidhiirka Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeeti wuxuu si rasmi ah usoo bilaabmay horaantii 1970-meeyadii. Midoogii Sofiyeeti ama Ruushku wuxuu u arkayey Soomaaliya meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah danihiisa Geeska Afrika. Wuxuu Soomaaliya ka dhistay saldhigyo militari oo waaweyn, gaar ahaan saldhigga Berbera oo noqday xarin muhiim u ah maraakiibta badda ee Sofiyeetka. Soomaaliya waxay ka faa'iidaysatay xidhiirkaas iyadoo heshay hub, tababar ciidan, gargaarka dhismaha, mashaariic horumarineed iyo taageero siyaasadeed. Ciidanka Soomaaliyana waxaa tababari jiray saraakiil Sofiyeed ah oo khibradoodu aad u sarrayso, waxaana la siiyey qalab casri ah oo ka dhigay ciidamada Soomaaliya kuwa ugu awoodda badan gobolka. Haddaba, sida ay tibaaxayaan warbixinno sirdoon iyo qoraallo taariikhi ah oo buugaag lagu soo bandhigay, Soomaaliya waxay sannadihii intii u dhexaysay 1973-dii ilaa 1977-dii ay ahayd saaxiibka ugu dhow ee Sofiyeetka ee Geeska Afrika. Balse siyaasaddaasi waxay isbedeshay sannadkii 1974-tii, kadib markii xukunkii Itoobiya ay xoog ku qabsatay jabhaddii shuuciga ahayd ee uu hogaaminayay Mingiste. Sofiyeetkuna waxay go'aansadeen inay taageero buuxda siiyaan Mingiste Xayla Maryam halkii ay sii wadi lahaayeen xidhiirka ay la lahaayeen Siyaad Barre. Tani waxay ahayd go'aan uu Sofiyeetku u arkayey mid istaraatiiji ah, isagoo ku salaynaya aragtida ah in Itoobiya xagga tirada ciidanka, awoodda iyo siyaasadda guunka ah kaga horreysa Soomaaliya. Waxayna Sofiyeetku u arkayeen Itoobiya saaxiib cusub oo istaraatiiji ah oo ka xoog badan saaxiibkiisa hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Siyaad Barre iyo xukunkii militarigu waxay bilaabeen olole cusub oo lagu dhiirigelinayo midnimada iyo wadaniyadda, ama waxaa loo yaqaano Pan Somalism, waxayna bilaabeen siyaasad cusub oo kala shaandhaynaysa saaxiibka saxda ah ee Soomaalida iyo midka aan lagu tashan karin. Waxaana dib loo soo cusboonaysiiyey qorshihii dib u soo celinta dhulka Soomaali Galbeed oo ay Xabashidu xoog ku haysatay. Dagaalkii Soomaali Galbeed ee dhacay sannaddii 1977-dii wuxuu markaasi ahaa halxidhaalihii ugu weynaa ee Sofiyeetka, waxayna marka hore Sofiyeetku madaxweyne Siyaad Barre hore ugu ballan qaadeen inay dhexdhexaad ka ahaanayaan xiisadaas labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Balse markii dagaalkii uu qarxay 1977-dii, waxay Sofiyeetku si buuxda u garab istaageen Itoobiyaanka, waxayna u direen shixnado hub ah oo aad u fara badan, tababarayaal iyo ciidamo Kuubaan ah oo tiradoodu gaadhayso 17,000 oo askari si ay uga barbar dagaalamaan Itoobiyaanka. Taas beddelkeeda, Soomaaliya waxay garwaaqsatay in Sofiyeetku dhabarka ka jabiyey Soomaalida islamarkaana khiyaamay. Madaxweyne Siyaad Barre iyo golihii sare ee milatariguna waxay soo saareen go'aan ay xidhiirka diblomaasiyadeed loogu jarayo Sofiyeetka, waxaana la sheegay in go'aankaas xiriirka loogu jarayay Midooda Sofiyeetka uu ahaa mid si qoto dheer looga fiirsaday, sida laga helay qoraallo sirdoon iyo warbixino diblomaasiyadeed oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka oo ku calaamadaysan USS State Department Cables 1977. Dowladda Soomaaliya waxay heshay xog muujinaysa in Midoogii Sofiyeetka iyo Kuubaanku ay si toosa u soo galeen dagaalka, islamarkaana ka barbar dagaalamayaan Itoobiyaanka, waxayna Sofiyeetku xoojiyeen joogitaankooda gobolka iyagoo abaabulaya Xabashida. Qaar ka mid ah saraakiisha xilligaasi sirdoonka Soomaaliya ee loo soo gaabiyo NSS ama National Security Service, oo xidhiir hoose la lahaa laamaha sirdoonka Sofiyeetka ee KGB, ayaa keenay xog sheegaysa in taageerada Sofiyeetka ee Itoobiya aysan ahayn mid kumeel gaar ah, balse ay tahay in Soomaaliya laga qaado doorka muhiimka ah ee hogaanka gobolka. Siyaad Barre wuxuu dareemay inuu lumiyey kalsoonidii uu ku qabay xulufadiisii Sofiyeetka, wuxuuna qaaday tallaabo deg deg ah, isagoo ku amray dhammaan saraakiisha Sofiyeetka iyo kuwa Kuubaanku inay dalka kaga baxaan muddo 24 saacadood gudahood. Go'aankaas wuxuu ahaa mid aan horey looga baran hogaamiye Afrikaan ah. Wuxuuna Siyaad Barre bilaabay inuu xiriir cusub la yeesho Maraykanka iyo xulufadii reer galbeedka, isagoo rajaynayay inay bedeli doonaan kaalintii Sofiyeetku banneeyey. Laakiin arrintu sidaasi uma sahlanayn. Maraykanku inkastoo uu danaynayay inuu ka faa'iidaysto fursaddaas, haddana wuxuu si taxadar leh uga fiirsaday inuu taageero buuxda siiyo Soomaalida. Sababta ugu weynna waxay ahayd in Maraykanku aanu doonayn inuu si toosa uga qayb qaato dagaal uu arkayey in Soomaaliya ku qaaday dal kale oo Afrikaan ah. Waxaa kale oo iyana meesha ku jirta in dowladda Maraykanku ay xiriir weyn la lahayd Itoobiya, taasoo Maraykanku doonayay inuu sii wado xiriirka ula lahaa Itoobiyaanka oo uu arkayay waddan muhiim ah xagga juqraafiyadda, diinta, tirada dadka. Sidaas daraaddeed, Maraykanku wuxuu si toosa u diiday codsiyadii Soomaaliya ee hubka iyo taageerada militari ee dagaalka Soomaali Galbeed. Dhinaca kale, waddamada Carabta qaarkood sida Ciraaq, Liibiya iyo Suudaan waxay si dadban u taageereen mowqifkii Soomaaliya, maadaama ay u arkayeen Soomaaliya inay halgan ugu jirto midaynta dhulka Soomaalida. Qaar badan oo ka mid ah waddamada Carabtu waxay siiyeen Soomaaliya taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed, balse ma aysan bixin taageero militari oo la mid ah tan Kuuba iyo Sofiyeetku u fidiyeen Itoobiyaanka. Kadib markii Soomaaliya ay xiriirka u jartay Midoogii Sofiyeetka, Soomaaliya waxay lumisay xulafadeedii ugu weyneed ee dibadda, mashaariicdii horumarinta, taageeradii militariga iyo tababarkii ciidanka oo dhammaan istaagay. Ciidankii xoogga badnaa ee Soomaaliyana waxay bilaabeen inay daciifaan, iyadoo gabaabsi ay noqdeen agabkii militari oo ay u dheereed inaysan Soomaaliya helin dayactir xagga qalabka militariga ah Ama in Soomaaliya ay hesho qalab militari oo cusub. Waxaa dowladdii militariga lagu qaaday dagaal siyaasadeed iyo mid sirdoon, waxaana dalka ka bilaabmay kacdoono gudaha ah oo qaybo ka mid ah bulshadu ay ka hor yimaadeen xukunkii militariga. Isla wakhtigaas, Itoobiya oo taageero buuxda ka helaysay Midowgii Sofiyeetka iyo Kuuba waxay qaaday weeraro culus oo dib u riixayay ciidamadii Soomaaliya inay ka baxaan dhulkii Soomaali Galbeed sannadii 1978. Guuldaradaas dagaal waxay dhabarjab weyn ku ahayd siyaasaddii Madaxweyne Siyaad Barre iyo midnimadii Soomaalida, waxayna saldhig u noqotay hoos u dhaca xukunkiisa. Waxaana xusid mudan in sirdoonka Soomaaliya ay si deg dega u ogaadeen isbedelada siyaasadeed ee gobolka ee Midowgii Sofiyeeti ka wado, iyagoo helay warbixin muujinaysa in sirdoonka KGB da Sofiyeetku ay si toos ah ula shaqaynayaan sirdoonkii Dhargiga ee Itoobiya. Waxaa kale oo la sheegay in ciidamadii sirdoonka Soomaaliya ay heleen qoraalo iyo dukumentiyo muujinaya qorshaha Sofiyeetka ee ah in Itoobiya laga dhigo saldhigooda cusub ee gobolka, taasoo nusqaan iyo dagaal cusub ku ahayd xukuumaddii militariga. Soomaaliyana waxay bilowday inay qaado waddo diblomaasiyadeed oo cusub, waxayna xiriir diblomaasiyadeed oo adag la samaysatay Maraykanka. Laakiin Maraykanku wuxuu ciyaarayay door munaafaqnimo laga arki karo. Waxaa jirtay ballanqaadyo taageero dhaqaale iyo qalab ciidan oo uu Soomaaliya u ballanqaaday Maraykanku, laakiin ma uusan gaadhsiin Soomaalida heer ay mar kale awood yeeshaan. Waxaa kaloo jirtay niyadjab siyaasadeed oo ka dhashay in Maraykanku uusan si buuxda u taageerin Soomaaliya xilligii dagaalkii Soomaali Galbeed. Bugaagta laga qoray taariikhda sooyaalka ee xilliyadaas waxay sheegayaan in Madaxweyne Siyaad Barre inuu xiriirka u jiro Midowga Sofiyeeti ay ahayd mid geesnimo leh, balse sidoo kale waxaa dhinac socday cawaaqib xumo. Soomaaliya waxay lumisay xulafadeedii ugu awoodda badnayd ee ay ku tiirsanayd, waxayna gashay xaalad dhanka militari iyo dhaqaalaha oo aada u liidata. Inkastoo Siyaad Barre isku dayey inuu xiriir cusub la yeesho reer galbeedka, haddana taageeradaas reer galbeedku ma aysan gaarin heerkii la rabay. Haddana iyadoo sidaas ay tahay, xilligii dagaalka Itoobiya ciidamada Soomaalidu waxay ku dhowaadeen caasimadda Itoobiya oo khatar ugu jirtay inay soo galaan ciidamadaasi, waxayna arrintaasi noqotay dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee Geeska Afrika iyo weliba xukunkii Siyaad Barre. Hay-adda NSS ee sirdoonka Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay gudaha Itoobiya ku dhex abuurto shabakado sirdoon oo qarsoon oo ballaadhan. Bishii Abriil sannadii 1977-dii, sirdoonka Itoobiya waxay ogaadeen in xarunta Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed ee ku taalay magaalada Jigjiga ay helayso macluumaad sir ah oo si joogta uga imaanaya gudaha Addis Ababa. Waxaa la tuhunsanaa in qof muhiima oo ka tirsan dowladda ama ciidanka Itoobiya uu xog si qarsoodi ah u gudbinayo Soomaalida. Sirdoonka Itoobiya waxay howlgal qarsoodi ah ku qabteen in lagu magacaabo Kifle Desta oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska Itoobiya, balse la ogaaday inuu xiriir qarsoodi ah la lahaa wakiilo sirdoon oo Soomaaliyeed. Intii baadhitaanku socdayna waxay ku ogaadeen in Kifle uu si toosa ula xidhiidhi jiray laba sarkaal oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ee NSS, kuwaasi oo ku sugan gudaha Itoobiya. Mid ka midana la qariyey magaciisa si qarsoodi ah oo la rumaysnaa inuu ka tirsan yahay safaaradda.